Jaamacadda Simad ayaa diyaarisay fadhi maxkamadeed, iyadoo kiis faldambiyeed ah ay u fariisteen maxkamadda oo qareeno iyo garsoorayaal ay ka ahaayeen ardayda kuliyadda sharciga ah ee jaamacadda Simad. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Waxa aad dil bareer ah iyo dhac u geysatay marxuum Sheekh Faarax Axmed Geedi ina Xaliima Xuseen Axmed, 40 jir ah, ku dhashay Guriceel, degan Daynile.
Ardayda dhigata jaamacadda Simad, gaar ahaan kuwa barta sharciga, ayaa maanta sameeyey bandhig maxkamadeed, kuwaas oo matalayay qaabka maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda tashiga ah waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeed nambarkiisuu yahay gaala 356/XIGA/2023 oo eedeysane ka yahay Cabdi Xasan Nagee.
Waxa uu ahay bandhig cajiib ah. Kiis matalaad ah ayay furtay maxkamadda ardaydu, iyadoo qof ka mid ah ardayda uu matalayay inuu geystay fal dil ah. Halkan ayaana lagu qaaday dacwadiisa.
Maxkamaddu waxay amraysaa inuu gudaha uu soo geliyo eedeysanaha, dabcan hadduu bannaanka taagan yahay. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir u soo gudbinayaa eed liddi ku ah eedeysane Cabdi Xasan Nageeye ina Asli Macow Cali, 30 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan Wadajir. Waxaa lagu soo eedeynayaa qodobka 434, 484 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa aad dil bareer ah iyo dhac u geysatay marxuum Sheekh Faarax Axmed Geedi ina Xaliima Xuseen Axmed, 40 jir ah, ku dhashay Guriceel, degan Daynile. Adigoo eedeysana ah ayaa falkaas waxaa u adeegsatay bastoolad nooceedu yahay Star Model B, adigoo ugu dhuftay laba xabadood oo ugu kala dhuftay sanka iyo sujuudda, taas oo sababtay in marxuumku goobtuu ku dhinto. Sidoo kale waxa aad ka qaadatay taleefankii uu watay marxuumka oo noociisu ahaa ee 10S.
Maxkamadda sharafta leh, waxa uu qofka aad noocaas aan tilmaamnay waaye eedeysanu. Sidoo kale marxuumka la dilay wuxuu deganaa xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, ku dhawaad wasaaradda gaashaandhigga agteeda. Wuxuu ahaa macalin dugsi, wuxuu ahaa nin ilmihiisa iska korsada oon yani wax problema society-ga ku haynin. In la dilana macallin dugsi, weliba asagoo qof shacab Soomaali ah oo dambiile la'aana, haddana macallin in lasii dilo 40 jira, waxay noqon doontaa wax sii adkeeya dembiga uu eedeysanuhu galay. Jaala Garsoor, intaas haddaan uga gudubno, falku waan caddayna, wuxuu ka dhacay Dayniile, wuxuu dhacay abbaar 1 saaca iyo bar habeennimo.
Mudane garsoore, maadaama ay caddahay in muwakilkeenna uu yahay oo aan caddaynay in muwakilkeenna uu yahay ganacsade dhallin yar oo soo bilaabay ganacsigiisa kuna soo koray weligiisa liis inuu wax dhaco ama wax hado ama wax taa wax tuugsado. Asoo 20 sano jiro wuxuu soo bilaabay inuu ganacsiga meel hoose ka soo bilaabo, ilaa uu 34 sano jirana ganacsigiisa wuu jiray, si step step uu korayay. Sidaas daraaddeed, mudane garsoore, maadaama aan caddaynay in muwakilkeenna sidoo kale male ma jirin baahi u dhaco taleefon ahaan. Marka aan fiirino taleefon ahaan u baahna ma dheheen oo taleefonkaas uu watay oo ah nuuca ugu dambeeya ee shirkadda Apple soo saarto. Sidaas daraaddeed, maadaama aan caddaynay in muwakilkeenna bistooladda la sheegay xeer ilaalinta ku soo eedeysay inay ku soo qabatay iyo bistooladda uu shati u haystay oo magaceeda oo ahaa Star Model B aysan ahayn bistooladda loo soo gudbiyey. Sidaas daraaddeed, bistooladaas haddaan tacriifino, waa bistoolad ka soo baxday China. Waxay qaadaa 15 xabadood. Waxaa la dhahaa magaceeda HHD waa la soo gaabiyaa. Sidaas daraaddeed, annaga bistooladda aan shatiga u haysanno ay sheegeen in lagu qabtay waa bistoolad ka soo baxday Jarmalka, Waxay qaadaa 9 xabadood, waxaa la dhahaa Star Model B.
Kadib maxkamadda ayaa soo saartay xukunkan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda tashiga ah waxay u fadhiistay galdacwadeed nambarkiisu yahay 356/XIG/2023 oo eedaysane ka yahay Cabdi Xasan Nageeye. Dhegaysi dheer kadib, Maxkamadda Gobolka Banaadir markay dhegaystay doodda u dhexaysa dhinacyada kala duwan ee xafiiska xeer ilaalinta iyo qareennada difaacaya eedaysanaha iyo caddeymihii ay soo gudbiyeen dhinacyada, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u caddaatay in eedaysane Cabdi Xasan Nageeye uu yahay mid aan waxba sal iraado ku lahayn oo sidaasii xuradiisii dib loo siiyo, maadaama uusan galin qodobadii lagu soo eedeeyey iyo caddaymihii ay soo gudbiyeen. Saacaddan ka bilaabato Cabdi Xasan Nageeye waa xur.
Waxa uu ahay tababar la xiriira xiisadaha ay qaataan, isla markaana ay ardaydu sameynayeen iyagoo qaabjiliinkoodu ahay sida caadiga ah ee u dhacaan maxkamadeynta kiisaska noocan ah, waana fursad u noqon karta tababar iyo howlfulin ardayda barata sharciga ee Jaamacadda Simad. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Jaamacadda Simad,